Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada qisadii Nebillaahi Huud calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka soo hadalnay qisadii Nebillaahi Aadam, tii Nebi Nuux, tii Nebi Idriis calayhim assalaam. Kusoo dhowaada mar kale qisadii Nebillaahi Huud calayhi salaatu wassalaam. Kadib halaagii qabsaday qoomkii Nebillaahi Nuux, waxaa dib u soo kobcay basharka. Tiradooda ayaa soo badatay, waxayna kala degeen goobo kala duwan. Qoomka reer Caad waxay degeen inta u dhexayso Cumaan iyo Yaman, dhulkaasi oo lagu magacaabi jiray Axqaaf. Waxay ku abtirsan jireen Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxay ahaayeen dad dhaadheer oo xoog badan, waxayna dhisteen magaalo aanan horay loo arag oo la dhihi jiray Iram, Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Waxay lahaayeen dhulbeereed, ilo biyood, waxayna aas-aaseen magaalooyin iyo xadaarado cusub. Nimcooyinkii Alle uu ku manaystay kuma shukrin, waxay dib u caabudeen sanamyadii horay dadkii loogu halaagay, waxayna ahaayeen dad dulmi badan. Ilaahay wuxuu yidhi: la in shakartum la asiidannakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray walaalkooda Huud oo ka mid ahaa kuwooda ugu reerka fiican guri ahaan uguna caansanaa. Wuxuuna Nebi Huud ugu yeedhay dadkiisa inay caabudaan Alle oo keliya, wuxuuna faray inay iska daayaan caabudista sanamyada, wuxuuna ka reebay dulmiga iyo xadgudubka. Waxay yidhaahdeen: yaa naga xoog badan? Man ashaddu minnaa quwa. Waxay ilaabeen in Allihii abuuray inuu ayaga ka xoog badan yahay. Waxay ku yidhaahdeen: Huudow, annagu waxaan ku aragnaa mid caqli yar oo doqon ah. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Nebi Huud wuxuu odhan jiray: qoomkaygiyow, caqliyari ima haysee, ee waxaan u imid in Alle xaggiisa aan idinkugu yeero. Alle markuu ka hadlay wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinnii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu Nebi Huud uu gudugalay inuu xasuusiyo qoomkiisa nimcooyinkii Allah uu ku galladaystay kuna nimcaystay, iyo in uu uga digo cadaabka Alleh iyo caradiisa, iyo wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo kale in ayagana ku dhacaan. Nebi Huud wuxuu ku odhan jiray: qoomkaygiyow, Alle dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara wayazidukum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waxay ku warceliyeen qoomkiisa: Huudow, wax caddayna nooma keenin, innaguna ilaahyadayna kama tegayno, adiguna kuma rumaynayno. Sidaas ayay noqotay jawaabtii reer Caad. Waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna yidhaahdeen: wixii cadaaba aad sheegayso soo daa, Huudow, haddii aad run sheegayso. Qaaluu aji'tanaa lita'fikana can aalihatina fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin.
Bilowgii cadaabtii reer Caad. Muddo badan oo uu waday dacwada Nebi Huud calayhi salaam, waxaa rumeeyey tiro yar oo dadkii reer Caad ka mid ah. Dadka intoodii badnaa waxa ay ku madax adeegeen gaalnimadoodii. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku salliday gaajo iyo abaar ba'an iyo roob la'aan. Sidaasi oo ay tahay, way ku madax adeegeen gaalnimadoodii. Qaar ayaga ka mid ah ayaa Rabbi baryey, waxaana la arkay saddex daruurood oo midi caddaan tahay, midna casaan tahay, midna madow tahay. Markii la kala dooransiiyey saddexdii daruurood, waxa ay doorteen tii madowga ahayd, iyaga oo u haysta in roob badani uu ku jiro. Nebi Huud calayhi salaam ayaa loo waxyooday in dabeelahani ay ku jiraan duufaano wax halaaga. Nebi Huud ayaa loo waxyooday in daruurahani ay sidaan duufaano wax halaago. Waa dabayl xooggoodii iyo dhawaaqooda aana loo adkaysan karin. Siday filanayeen ma ahayn daruurahaasi kuwa roob u sida, ee waxa ay sideen cadaabkii reer Caad ay dalbanayeen. Dabeelahaas iyo duufaantaasi waxa ay socdeen 8 maalmood iyo 7 habeen. Reer Caad ayaa meeshii wada daatay, waxa ay noqdeen kuwo aan la arkin ilaa guryahoodii mooye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu badbaadiyey Nebillaahi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay. Reer Caad markii ay iska dhiga tireen hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala oo ay isbideen awood iyo xoog, islamarkaana ay ilooween nimcooyinkii faraha badnaa in ay ku shukriyaan, macsidoodina ay badatay, waxaa ku dhacay oo qabsaday dabaylo halaag ah. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu reer Huud nooga warramayay waxa uu yidhi: kadabat caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa adiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin Fattaquu Allaha wa adiicuun wattaquu aladii amadakum bima tacmaluun amadakum biancaamin wabaniin وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Maxaynu ka baranaynaa qisadii Nebi Huud calayhi salaam? Lambarka koowaad, awood iyo xoog ciddii isbidda iskana ilowda Allah subxaanahu wa tacaala in uu yahay abuuraha khalqiga, waxa ay ku dambayn doonaan meel aan wanaagsanayn. Lambar 2, in lagu shukriyo nimcada Ilaah uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxa ay siyaadisaa nimcadaasi. Culimmaduna waxa ay dhahaan ashukru taduumu nicam. Lambarka saddexaad, qofka inuusan dalban cadaab iyo musiibo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ilaaliyaa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna ka badbaadiyaa dhagarta gaalada. Lambarka afaraad, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyaa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna ka badbaadiyaa dhagarta gaalada. Lambarka shanaad, shirkigu waa sababta ugu weyn ee lagu halaagsamo if iyo aakhiro. Qisadeennii halkaas ayay ku eg tahay. Intaan qisadan iyo qiso kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay anigoo ah Xasan Gabane iyo walaalkayga Macruuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.